Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada warbixin aad u xiiso badan oo ciwaan looga dhigay waddan oo qiimaha basasha ka yahay saddex laabka qiimaha hilibka. Basashu waxa ay ka mid tahay qudaarta sida isku midka ah looga isticmaalo guud ahaan dunida. Soomaalidu dheri walba ah oo ay cunto ku karinayaan kama maqna basal. Waxaase basasha lagu tilmaamaa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee cuntada lagu carfiyo. In basal la jarjaro waa hawsha ugu xanuunka badan marka la joogo jikada, maadaama ay indhaha ka ilmeysiinayso wakhtiga midida lagu jarjarayo. Laakiin oohintu way ka badan tahay mid ku saabsan basasha indhaha gelaysa marka la joogo dalka Filibiin. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, shacabka dalkaas waxaa haysatay dhibaato la xiriirta qiimaha basasha oo aad sare ugu kacay, dadka qaarna ka oohisay. Qiimaha halkii kiilo oo basal ah waxa uu Soomaaliya ka joogaa qiyaastii nus dollar ama $1. Sida caadiga ahna hilibka isugu jira ariga, lo'da, geela iyo digaaga ayaa aad uga qiimo jaban qudaarta ay ku jirto basasha, maadaama loo adeegsado in lagu carfiyo oo keliya. Hase yeeshee, si ka duwan dunida inteeda kale, basashu ay qiimo isu dhow ka joogto waddanka Filibiin. Waxaa aad raqiis uga ah hilibka marka la barbar dhigo qiimaha ay joogto basasha. Isbuucan waxaa lasoo tabiyey in halkii kiilo oo basal ah ee suuqyada waddankaas ka gaadhay ku dhowaad $8.50, halka kiilada hilibka digaaga lagu kala iibsanayo $3 oo keliya. Celcelis ahaan, mushaaraadka ay dadka ku nool Filibiin ay qaataan waxa uu maalintii noqonayaa qiyaastii 6.84 oo la mid ah $6.84, taasoo macnaheedu yahay mushaarka maalinlaha loo qaybiyey oo ka yar yahay qiimaha halkii kiilo oo basal ah. Waddanka Filibiin ayaa ah dalalka sida aadka ah looga isticmaalo raashinka lagu daro basasha iyo tuunta, kaasoo qayb ka ah raashinka dhaqameedka dalka oo soo jiray ilaa xilligii gumaysiga ee Spain. Baraha bulshada waxaa lagu faafiyey qoraallo ku saabsan in hadiyadaha ugu muhiimsan ee qoysaska loo geeyo ay hadda tahay basal. Dowladda ayaa ugaarsanaysa ganacsato si dhow maalisi ah basal kusoo geliya dalkaas, iyagoo isbuucan gacanta ku dhigay badeecooyin basal ah oo lagu qiimeeyey lacag ka badan $300,000. Waxaa sidoo kale dowladda lagu eedeeyey in ay ka gaabisay wax ka qabashada sicir bararka sida gaarka ah u saameeyey qiimaha basasha. Laba sabab oo qaali ka dhigtay basasha ayaa waxay tahay: waxaa jira laba arrin oo sabab u ah sare u kaca qiimaha basasha ee dalka Filibiin, sida uu sheegay Jim Nicholas Maba oo ah khabiir ku xeel dheer dhinaca dhaqaalaha. Koowaad waa in waddankaas ay ku dhufatay duufaantii cusleed intii u dhexaysay bilihii Agosto ilaa Sebtembar, sidaas daraadeedna uu burburiyey dalagyadii beeraha ee la filayey. Musiibadan ayaa timid xilli markii horeba ay basasha beeraha kasoo go'day ay ahayd mid aan dabooli karin baahida suuqyada. Sababta labaadna ayaa ah in basasha laga soo dhoofin jiray waddanka dibaddiisa ay ka daahday wakhtigii loo baahnaa. Xilliga la soo geliyo basasha ayaa ah mar walba mid ku beegma wakhtiga ay soo go'ayaan dalagyada beeraha oo ku beegan bisha February. Bilowgii bishan January ayay ahayd dowladda Filibiin ay ansixisay in dalkeeda loosoo dhoofiyo ilaa iyo 22 malyan oo tan oo basal ah si loo xasiliyo qiimaha suuqa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.